Xildhibaanka aada codka ka rabto haddii uu ku yidhaahdo, "Mudane Shariif Maxamed Cabdalla, waxaad ii sheegtaa labo, hal ama saddex qodob oo aad ku mudan tahay inaad codkayga ku hesho oo aad ku noqoto guddoomiyaha golaha shacabka," maxaad dhihi lahayd?
Waxa weeyaan, markii laga yimaado waayo aragnimada iyo aqoonta iyo laga yimaado iyo howlihii bulshada aan kasoo qabtay oo Ilaahay markiis lagu guuleystay
iyo cirada iyo waxaas dhan haysato.
Waxa weeyaan fikirka aan wato ah baarlamaanka inuu madax banaanaado, baarlamaanka inuu yahay aasaaska dowladnimada oo in la ilaaliyo ay tahay. Waxa kale waa wax ka farcmay way isaga. Marka taa in laga dhabeeyo, baarlamaanka inuusan ku milmin laamaha kale ee dowladda, in la xoojiyo isfahamka iyo wada shaqeynta xildhibaanada. Marka waxay la tahay kow, inay akhristaan CV-gayga, laba, fikirkayga oon hadda sheegayo, saddex, mowqifkayga oo baarlamaan ka madax bannaan hay-adaha kale ee fulinta. Marka laga yimaado wada shaqeyn way jirtaa, aragtidayda oo ah wixii khilaafaad ah, kala aragtay duwanaansho oo hay-adaha dowladda dhexdooda ka abuurma, in spacena la siiyo, laga odayeeyo, wakti lagu xaliyana la siiyo. Haddii guddi gaar ah oo baarlamaaniga loo magacaabayo, haddii xataa guddi xeel dheeryaal ah kaleeto tala la warsanhayo, marnaba inaysan dhicin maase aan dhicin, dul loo yeesho. Marka laska dhaadhiciyo xildhibaanadu in isu sharaxaan wixii fikir oo jira. Marka inahaas baan isleeyahay waa ani hadda kuma tiirsani urur, kuma tiirsani meel kaleeto, duntayda iyo lafahayga iyo taariikhdayda yaan gadaya iyo aaraa'daydi. Marka inahaas inay igu qaataan baan maxaan ku rahdaa rajaynayaa, anoo idaacaddiin u marinayna kana codsanaya.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan,
qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.